Xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin.
Waxaan kaloo ugu bishaaraynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan.
Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan.
Guul weyn oo taariikhiya bay ahayd.
Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii May 1991-kii.
35-tii sano ee lasoo dhaafay, aqoonsiga Somaliland waxa uu ahay qodobka ugu weyn ee miiska siyaasadda iyo sidoo kale masraxyada wadahadal ka saara. Mana ahayn oo keliya dood fagaraha lala yimaado, hase yeeshee waxay ahayd qadiyad bulsho oo dad iyo deegaanba ku dhisan, islamarkaana lala hortaagnay dowladda Soomaaliya, Somalilandna ay dunida ku muujinaysay sida ay muhiim ugu tahay in la aqoonsado haatan. Haddaba waxaan falaqayn doonaa maxay yihiin qodobada sida gaarka haatan u dhisaya in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, maxayse ka dhigan tahay arrintan, goorma ayay si suurtagal tahay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaan falaqayn doonaa dunidu si nooce ah ayay u arki kartaa aqoonsiga Somaliland, maxayse tahay fursadaha gaarka ah Somaliland ay dheer tahay marinada gobolka Geeska Afrika, islamarkaana haatan qasbaya in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Afar qodob oo istiraatiiji ah ayaan kusoo koobaynaa. Dal in la aqoonsado ma ahan wax iska fudud iyo go'aan hal shakhsi qaadan karo, hase yeeshee waa wax u baahan isku xir, amni, dimuquraadiyad, istiraatiijiyad, dano shisheeye iyo sidoo kale wax kasta oo dowladdaasi u baahan tahay. Reer galbeedku waxay ku qasbanaan doonaan inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay gundhiga rasmiga ah ee haatan keeni kara in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaa dukumentigeena ku daawan doontaa, daawadayaal, ama warbixinteena kooban aad ku daawan doontaa, daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegantahay islamarkaana ay cagacagaynaysaa marka aan muuqaalkan samaynayo 7da bisha 8aad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo bir, daawad, oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegerey, share garey oo la sii wadaaga asxaabtaada. Aragtaana qaybta faallada nagu reeb. Sidoo kale qaybta faallada nagu reeb halkaa naga daawanayso iyo sidoo kale magaalada nagala socoto. Mar kasta waxaan soo xusi doonaa saaxiibada kommentiyada nagula wadaaga dukumentiyadana jimcaalaha ah, amase jimco kastoo aan baahino halka ay joogaan. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland 35-tii sano ee lasoo dhaafay aqoonsiga ay baadi doonaysa waxa uu ahaa qodobka ugu weyn amase midka labaad ee ugu weyn markii laga hadlayo siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Si weyn ayaa caalamka u gilgishay, waxaana soo baxay markaasi dhacdooyinka ballaaran ee ku saabsan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waxaa dheer, Somaliland nuuc kasta oo dadaal ayay ku galaa bixisay inay dunida u muujiso aqoonsigeeda. Waxay soo bandhigtay dimuqraadiyad, waxay soo bandhigtay amni, waxay soo bandhigtay horumar, waxay soo bandhigtay doorashooyin xur iyo xalaala, waxay soo bandhigtay isla qabsi iyo isdhexgal bulsho. Waxaana ay si toosa u muujisay muhiimadda juqraafi siyaasadeed iyo sidoo kale midda marinbiyoodeed ee caalamka ay ugu fadhido Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay sidoo kale si weyn u kordhisay qorshayaasha kala duwan ee caalamku haatan ugu baahi badan yihiin, iyadoo markaasi kadibna ay soo baxayeen warbaahinta reer galbeedkuna si weyn u falaqaynayaan maxay noqon doontaa qodobada lagu xilan karo Jamhuuriyadda Somaliland. Afartan qodob si gaara ayaan ugu soo xulanay inay yihiin afarta qodob ee ugu muhiimsan, islamarkaana haatan qasbaya in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo dalalka caalamku ay ku qasbeen inay si rasmi u tixgeliyaan una aqbalaan inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Afarta qodob ayaana waxay kala yihiin qodobadan soo socda. Goobta istiraatiijiga ee Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan dunida, waxayna ku fadhidaa gacanka Cadmeed Badda Cas iyo sidoo kale marinka Baabalmandab, waxayna si toos ah ugu adeegtaa marin biyoodka Baabalmandab. Marinkan ayaa isku xidha Badweynta Hindiya, Badda Cas, Kanaalka Suweys iyo badda Mediterraneanka. Boqolaal maraakiib ayaa maalin kasta halkaasi mara, waxayna qaadaan shidaalka, badeecooyinka iyo sidoo kale ganacsiga u dhexeeya Yurub iyo Aasiya. Haddii marinbiyoodkan uu hakad galo, dhaqaalaha adduunka ayaa saacad gudahooda dareemaya saameyntiisa iyo sidoo kale markaasi qulqulatooyinka ballaaran ee ka dhalanaya. Taasi waxay Somaliland siinaysaa miisaan siyaasadeed oo istiraatiiji oo aan la iska indhatiri karin. Taariikh ahaan, quwad kasta oo doonaysa inay gacanta ku hayso marinbiyoodka waxay muhiimad gaar ah siinaysaa xeebaha Somaliland. Maanta quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo dalalka Khaliijku waxay si dhow la socdaan gobolka. Sababtuna waa hal eray oo ah amniga marinbiyoodka badda, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale marinbiyoodka Baabalmandab, oo ah qodobada aadka u xasaasiga ee markaasi soo jiidanaya tallaabooyin kala duwan ee arrintan qaadanayso. Qodobka labaad ayaa isaguna waxa uu yahay dekedda Berbera. Dekedda Berbera maanta ma aha oo kaliya deked Soomaaliyeed amase goob Somaliland ku taalla, waxayna noqoto xarun ganacsi oo gobolka Geeska Afrika muhiim u ah. Dekedan si weyn ayaa loo casriyey, waxaana lagu sameeyey ballaarin aada u baaxad weyn, waxayna maanta awood u leedahay inay qaabisho maraakiibta waaweyn. Laakiin muhiimaddu kuma koobna deked oo keliya. Waxaa jira waddada Berbera ee markaasi isku xiraysa Berbera iyo Itoobiya. Itoobiya oo ah waddan ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof, ma lahan wax badan, waxayna si joogto ah u raadinaysaa marino ganacsi oo cusub. Berberana waxay noqon kartaa mid ka mid ah marinadii ugu muhiimsanaa ee Itoobiya isticmaasho. Taasi waxay ka dhigaysaa Somaliland lafdhabarta ganacsiga gobolka. Waxaa intaasi dheer, Berbera waxay leedahay garoon diyaaradeed oo aada u dheer. Garoonkan waxa uu ka mid yahay kuwa ugu dhaadheer ee qaaradda Afrika. Arrintaasi waxay sii kordhinaysaa qiimaha istiraatiijiga ee magaalada Berbera. Qodobka saddexaad waa mid isaguna la xiriira amniga iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga hadlayo Geeska Afrika, Somaliland waxay muddo ka badan 35 sano ilaalisay xasiloonideeda gudaha. Waxaa dhacay doorashooyin isdaba joog ah, waxaana dhacay isbedello hoggaan oo nabada. Waxaa jira golayaal sharci dejina, waxaa jira nidaam maxkamadeed, waxaa jira hay'ado dowli ah oo shaqeeya. Inkastoo caqabado ay jiraan, haddana marka la barbar dhigo meelo badan oo gobolka ah oo ay dowladda fashilantay ee Xamar ugu horeyso, Somaliland waxay noqoto meel xasiloon. Arrintanna waxay soo jiidatay indhaha maalgashadayaasha caalamka iyo dowladaha daneeya amniga iyo dimuqraadiyadda caalamka. Dal kasta waxa uu jecel yahay inuu la shaqeeyo meel amni leh, sababtoo ah ganacsi ma jiro haddii aan amni jirin, maalgashi ma jiro haddii aan xasilooni jirin. Waxaana la oran karaa amnigu waa hantida ugu weyn ee haatan ay hantiyeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad waa xiisadda marinbiyoodyada iyo weerarada Xuutiyiinta. Waa xaaladda cusub ee Badda Cas. Tan iyo markii ay kordheen weerarada Xuutiyiintu, maraakiib badan ayaa bedelay jidadkooda, shirkado waaweyn ayaa hakiyey safarro, qiimaha caymiska maraakiibtu waa uu kordhay, ganacsiga duniduna waxa uu galay saameyn ballaaran oo markaasi aad ayuu u luxmay. Mar kasta oo amniga Badda Cas uu khatar galo, waxaa sii kordhaa baahida loo qabo dekado iyo saaxiibo lagu kalsoonaan karo. Halkaasi ayay Somaliland ka soo muuqanaysaa. Xeebaheeda, dekedaheeda iyo sidoo kale xasiloonideeda gudaha waxay noqon karaan kuwo muhiim u ah quwadaha doonaya inay ilaashadaan xorriyadda isu socodka maraakiibta. Sidaasi daraaddeed, isbedelada ka socda Badda Cas waxay sare u qaadeen muhiimadda juqraafiya siyaasadeed ee Somaliland. Marka afartan qodob la isku geeyo, waxaynu aragnaa sawir ka duwan kii sanado badan la arkayo: goob istiraatiiji ah, dekad casri ah leh, amni iyo dimuqraadiyad leh, iyo xaaladda cusub ee Badda Cas iyo markaasi ammaanka ka soo cusboonaaday ama xaaladaha amni darro ee ka soo cusboonaaday marinbiyoodyada Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale marinbiyoodka Baabalmandab. Dhammaantood waxay Somaliland siinayaan muhiimadda sii kordhaysa. Si kastaba ha noqotee, aqoonsigu ma aha arrin ku xidhan hal qodob oo keliya. Wuxuu ku xidhan yahay isku darka siyaasadda, danaha quwadaha, xiriirada diblomaasiyadda iyo go'aanada ay dowladuhu gaaraan.
Waxaana suurtagala in arrimahani ay si toosa sare ugu qaadaan xiisaha caalamka ee Somaliland, laakiinse lama oran karo iyagoo kale ayaa si toosa u keenaya aqoonsiga Somaliland. Haddii isbedelada gobolku sii socdaan, waxaa hubaala in doorka Somaliland uu sii weynaan doono, islamarkaana sidoo kale Somaliland ay si toosa markaasi dunida ugu sii kordhin doonto qorshayaasheeda kala duwan ee ku saabsan aqoonsi raadinta ee 35-tii sano lasoo dhaafay baadi doonaysay. Si kastaba noqotee, Somaliland 35 sano iyo dheeraad waxay ku doodeysay in caalamka ay usoo bandhigto markaasi wejigeeda dhabta ee ku saabsan aqoonsi raadinta. Duniduna waxay ku eegeysay indha ka duwan midka hadda lagu arko. Ha yeeshee, su-aasha ugu weyn ayaa waxay tahay: Somaliland 35 sano kadib afar ma uga faa'iidaysan doontaa sida ugu mudan ee markaasi dal uga faa'iidaysto? Arrintada qaybta faalada mugaab muuqaalkan sida asxaabtada oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena iyo sidoo kale warbixinada iyo dukumentiyada halkan ku baahay. Nabadgala oo nabadgelo kula amaanaha.